Hal mar idhe waan ku jeclahay.
Ninkan waa ninkaa kuu sheegaya, ninkaa ka seexan waaye waay.
Sababta banaanka kugu soo bixiyey waxaa waaye wax walba inaa iska ilowda. Qadaray ahayd, okay, waa noo qornayd waxaan. Waa dareemi karaa xanuunka ay leedahay markii ugu horeysa ilmo markay kaa soo halaabaan. Qadar Alla waaye, inaa ku qanacid isku day.
Ani waxaan rabaa inaan baxo, madax soo degsado, hooyadii xaggeeda aadaa, waana soo laabanaa.
Ma xumo hooya xaggeeda inaa aadid. Haddii aad madaxa aad ku degsanaysid, anigoo kuu ogolahay, mana kuu diidin inaa xaggeeda aadid. Isku day murugadan bas inaa iska yaraysid. Wax alaal waxaa rabtaa kuu sameynaa.
Wax si fudud aan ku ilaabi kara maaha, waayo waa markii ugu horreysa aan hooyo noqonayo.
Still waqti badanaa haysataa hooyo aad ku noqon kartid. Niyadda ha iska dilin, weli waa noolnahay. Sabarka badi, okay? Dunidan ujeed imtixaan. Isdeji, wax walba dhammaanaya, niyadaadana qaar u sheeg, okay? Marka saa jeceshahay wax walba noqon doonaan. Waa ninkaas maxaa ka khaldan? Qofkaas dareemadiisa zaaid ay u khaldan tahay. Adi hadda si khaldan kusoo fiirinayo.
Waxaa laga yaabaa inuu xanuunsan yahay. Adduunkan ujeedid qof walba tiisa haysato. Ninkan aniga waa ka cabsanaya ilaa haddaa ilaa hadda uu soo daba socdaayo.
Iska dhaaf, anaa la soo hadlaya. Maxaa kaa khaldan adi? Sababtaa noo daba socotay maxay tahay? Hey, hey. Maxaa gabdha ka fiirinaya? Maxaa kaa khaldan?
Ridwaan, ani ninkaa ilma fiyoobay, kaala ka soo tag.
Hadduu waalan yahay asaa isku waalan. Anaga raadkeena ka fogow.
Anigii ma waalini. Haddii gabadhaas hal mar i dhahdo waa ku jeclahay, balan waaye mar kale ima arkaysaan. Laakiin hadday dhigayso waa ku jeclahay, noloshaa idin nacsiiye aniga.
Ridwaan, istaag.
Ridwaan, meeshaa naga soo kaxee.
Nolol haddaa rabtid raadkeena ka fogow.
Karaa xaaladda hadda aad ku sugan tahay. Ninkaas zaid uu maskaxdeena u qasay. Ana xataa maanta dhan waa ka fikiraay. Tiin haystooba naga mashquuliyeybo.
Waxaa ku weydiinaya horta, aqoon hore ma idinka dhexaysa Asiya adig?
May, weligay xataa riyo ma ku arkin.
Laakiin waxaa cajiib ah qof markii ugu horeysa is arkaysid haddana ku dhahayo oo ku jeclahay dheh.
Aniga midaas ma garanayo, laakiin wejigiis waa ka dareemi kartaa soomaha inuu waalan yahay. Hee boy. Yaa.
Maxaa kugu dhacay? Allah, Asiya, maxaa kugu dhacay Asiya?
Ani miyaa xasuusataane?
Haa, adiga.
Yaaqaa ninkan uu waalan yahay. Naftaada inay ku badbaadi daarta, hal mar waa ku jeclaa iska dheh.
Ani ma dhihi kari maxaa sameeyaa walaala, noloshayda iida amaana sii.
Hal mar waa ku jeclaa inaad dhahdo dan kugu jirtaa, waa ku jeclaa iska dheh ninkan.
Ana ninkan waa jeclaa, ma dhihi kari maxaa sameeyaa marka.
Fiiri, hal mar, hal mar waa ku jeclahay dhabis, hal mar.
Waa ku baryaa, iska keedaa.
Hal mar, hal mar, hal mar keliya dheh.
Nafsadayda nabadgeli.
Hal mar waa ku jeclaa inaad dhahdo dan kugu jirtaa, waa ku jeclaa iska dheh ninkan.
Hal mar idheh, waan ku jeclahay.
Hal mar waa ku jeclaa keliya iska dheh, waxba kaama dhibayse. Naftaada inaa badbaadaa muhiim eh. Okay, dhib ma lahan haddee xasuusanin, waxba maskaxdaa mashquulin.
Beeryarka.
Okay, hadda miyaa xasuustaa?
Waa kula kaftamaayo, waa ku xasuustaaye. Okay, hadda maxaa danoo ka hadalnaa?
Okay, anaa hadda lambarkaaga adiga igu qor, anaa ku sheegaa sababta ku soo wacaa.
Hadda nambarka waa iga haysataa maaho? Maalintaa kugu wacnaato.